Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kasta oo aad daafaha dunida aad ka joogtaanba, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin degdega iyo abdheedadii degdega ahaa ee mar kasta iyo goor kastaba aad nooga barateen halkan. Waxaan idiin wadaa warbixinno degdega oo xasaasiya. Waxaan kaloo aan idiin wadaa muuqaalo iyaguna cajiiba. Haddaan ku horeeyo, waxaa hadda ciidamo uu soo daabulayaa Muuse Biixi, waxa uuna ku soo daabulayaa halkii shalayto uu dagaalku ku dhex maray iyaga iyo jabhadda Dulmidiid ee magaalada Go'dayar. Dhinaca kale, waxaan idiin wadaa taliyihii hogaaminayay jabhadda Dulmidiid oo isna shalayto dhaawac soo gaadhay, halka dhinaca kalena aan idiin wado isla jabhadda Dulmidiid oo gurmadkii u xoogaminaa iyagana uu soo gaadhay. Muuqaal ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan ka madhnayn oo aan idiin wadaa magaaladii shalayto lagu dagaalamay, ugu dambeyn waxaa laga taagay calankii Soomaaliya, iyo muuqaalo kale oo iyaguna fara badan oo xasaasiya. Intaynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd mar kastaba, waxaan kaa codsanaynaa haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddaad nolo joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kastaba waa noo dhiirigelin, meelo fogfogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talayo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagu soo reebi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba haddii aynu kala qaadqaadno warbixinada iyo muuqaalada. Haddii aan ku horeeyo, weli Muuse Biixi waxa uu ku taagan yahay amarkiisii qallafsanaa ama adkaa. Weli waxa uu soo daabulayaa ciidamo, waxa uuna ku soo daabulayaa Go'da Yar oo ah meeshii shalayto dagaalka ba'ani uu ku dhex maray iyaga iyo jabhadda Dulmidiid. Muuse weli wuu quusan la'yahay, hase ahaatee mar walba amarkiisa khaldan ayuu ku socdaa. Intaynaan sii falanqayn, bal marka hore muuqaalkan ila daawada ciidamada uu soo daabulayo uuna kusii daabulayo Go'da Yar. Ciidamadan waa habeennimadii xalayta ahayd, weliba niskii dambe ayuu Hargeysa waxa uu ka soo daabulayaa ciidamadaas idiin muuqda, waxa uuna kusii daabulayaa halkaas iyo buurta Gacan Libaax. Runtii waxaad moodaa Muuse in wax walba uu isleeyahay waxaad ku xallin kartaa xoog, mar walbana waxa uu qaataa taladiisa khaldan, marka ay u soo urtana wuu ka shallaayaa. Ugu dambeyn waxa uu ku sii wadaa ciidamo, waana meeshii shalayto lagu gaadhsiiyey jabka xooggan, askarta lagaga laayay, kuwo kalena lagaga dhaawacmay. Bal aynu usoo laabana haddaba muuqaalkeena labaad, isla jabhadda Dulmidiid oo iyaguna gurmad adag oo xoog badani isla habeennimadii xalayta ahayd soo gaadhay. Bal iyagana muuqaalkooda aynu daawanno, hadhowta ayaynu ka bixin doonaa. Runtii muuqaalkanna waa isla jabhaddii Dulmidiid, iyagana xalayto gurmad xooggan ayaa soo gaadhay. Waynu u jeednaa labada dhinacba laba gurmad oo xooggan ayaa soo kala gaadhay. Runtii waxaan isleeyahay ciyaarta intii ugu adkeed ee fiinaalka ayaa dhiman. Muuse wuu soo wadaa, jabhadduna way soo wadaan, iyaguna kama yaraysanayaan. Hase ahaatee waxa keliya oo aynu sugnaaba waa dagaal mar kale ka dhex qarxa iyo iyaga oo fooda isdara. Haddaba natiijada ka soo baxda hadhowto dib ayaynu ka ogaan doonaa marka ay bilowdaan dagaalkaas iyo hirarka waaweyn ee kusii qulqulaya gobolada waaweyn, Burco iyo Berbera iyo Hargeysa. Haddaynu usoo laabana haddaba taliyaha ama korneelka hogaaminaya jabhadda Dulmidiid, dagaalkii shalayto waxaa ka soo gaadhay dhaawac. Haddaba dhaawacaasi waxaa inooga warbixinaya afhayeenka ciidamada jabhadda Dulmidiid, bal isagana aynu dhegaysan.
Gurigiisaanu ugu tegi doonaa, ma joogi doono buurta Gacanlibaax.
Dhaawaca fududi wuxuu soo gaadhay hogaamiyihii ciidanka, Mujaahid Oof Wareen.
Waaga hadda xaaladiisu waa sidee?
Xaaladiisu aada iyo aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Wax dhiboo uu qabaana ma jirto. Waxaanan filayaa in uu ugu badnaan 3 cisho, 4 cisho in uu ka kici doono, waayo laf may jebinin xabaddu, xabadi may gelin oo may fadhiisanin. Madana waxaa la yidhahdaa marka xoolaha la suntayo ayaa la yidhahdaa, ayaa madana la yidhahdaa. Waa xabad diirka sare jartay oo kale.
Taliyaha waxaa soo gaadhay dhaawac fudud, wuuna ka kici doonaa insha Allah. Dhinaca kale haddaynu u gudubno, aan idinla wadaaga haddaba sawirada ciidamadii shalayto lagaga laayay Muuse Biixi ay ka laayeen jabhadda Dulmidiid. Ma raba inaan idinla wadaago muuqaalada meydka oo dhiigu ka da'ayo, innaga oo ixtiraamana meydka iyo bolisiga u yaala social mediahaba. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa sawirada nimankii laga laayay. Waxaa kale oo jiray laba maxbuus oo iyagana laga qabtay ciidamadii ka amar qaadanayay Muuse Biixi. Sawirada halkan idinka muuqda waa nimankii shalayto ay ku cibaadaysteen jabhadda Dulmidiid. Dhammaantoodna halkii loo badnaa ayaa loo diray. Bal muuqaalkan yarkaana ila daawada, waa mid ka mid ah maxaabiistii gacanta lagu dhigay oo la hayo. Runtii xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Intuusan dagaalku bilaaban oo uu laakiinse saansaantiisa ay soo bilaabanaysay oo jabhadduna ay yaraayeen intanay hadda yihiin ay ka yaraayeen, haddii aad xasuusataan, kolley waxaan filayaa muuqaalada waad iska daawataan, laakiinse haddii aad dib u xasuusataan, waxaan idinku idhi waxaa imaan doonta maalin xaaladan xaalad ka cakirani ay imaan doonto oo dhegta dhiigga laysu dari doono. Xaaladii ayaa maanta taagan. Muuqaalkeena kale ee ku xiga waxaan rabaa inaan idinla wadaago, runtii waa muuqaal cajiiba. Intiinan daawanaysa ama inta daawan doonta ismaydin odhan maalin maalmaha ka mid ah ayaa calanka Soomaaliya ee shanta gees iyo xidigta dhexda ku leh ayaa laga taagi doonaa gobolada waqooyi. Ugu dambeynse way dhacday. Muuqaalkan ila daawada.
Calankii Soomaaliya ayaa laga taagay maanta degmada Godoweyn. Maasha Allah, warkii wararkii eryaday ma arkaysaan? Inta calankii Somaliland laga dejiyey ayaa kii Soomaaliya la suray. Ninka arkay.
Halkani waa meeshii shalayto dagaalka ba'ani uu ka dhacay, waana magaalada Go'da Yar ayaa la yidhaahdaa. Ugu dambeyn waxaa ka dhacday shalayto markii maleeshiyaadkii Muuse ka amar qaadanayay la jebiyey, waxaa ka dhacday arrin cajiib ah, arrintaas oo ah ka nasiib ka nasaar. Calankii marya aloolka waa laga dejiyey. Ugu dambeynse waxaa la saaray calankii xaqa ahaa ee dhabta ahaa ee calanka Soomaaliya ayaa laga taagay. Runtii wax walba filo. Haddaad maqasho waxaas waxaas ayaa dhacay, ha beenaysanin, waxaa laga yaabaa inay dhaceen. Ugu dambeyn maanta waka. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan iyo intaynu ka kulmi doono ama aynu isku arki doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelya, naxariisiba korkiina ha ahaato.